Kooxda Al-Shabaab ayaa xoojisay dhaqdhaqaaqyada canshuur qaadista ee ka socda deegaanada iyo tuulooyinka ku xeeran magaalada Jowhar, xarunta dowlad goboleedka Hirshabeelle, iyadoo ay ka faa'iidaysanayaan saameynta roobabka xiliyeed ee hakiyay isku socodka caadiga ahaa. Roobabka da'aya ayaa sababay in qayb ka mid ah waddada laamiga ee isku xirta magaalooyinka Balcad iyo Jowhar ay biyo fariisimaad noqdaan, taasoo ku qasabtay gaadiidka ka yimaada Muqdisho una socda Jowhar iyo gobollada dhexe inay isticmaalaan waddooyin qarbajeex ah. Xaaladdan ayaa fursad siisay Al-Shabaab, iyadoo kooxda ay gaadiidka ku joojiso waddooyinka kale ee la adeegsado, waxayna ka qaadaan lacago ay ku tilmaamtay canshuur. Lacagaha laga qaadaya gaadiidka ayaa lagu saleeyaa nooca gaariga iyo yararka uu sido. Darawallo ka cabanaya xaaladdan ayaa sheegay in canshuuraha laga qaado meelaha kala goosyada ee ka horeeya deegaanka Qalimow oo u dhexeeya Balcad iyo Jowhar. Sidoo kale, Al-Shabaab ayaa muddooyinkii u dambeeyey kordhisay saameynta ay ku leedahay deegaano dhowra oo hoostaga degmada Jowhar, kuwaas oo ay ka mid yihiin Xawaadley, Shallow, Yaaqle, Lamakoore, Farbarako, Mukaydheere iyo Mareerey. Xaaladdan ayaa ku soo beegmaysaa xilli aan weli la arkin qorshe muuqda oo lagu dayactirayo ama lagu furayo waddooyinka xirmay, iyadoo Al-Shabaab ay marar badan caqabado ku noqotay isku socodka ciidamada dowladda iyo kuwa Hirshabeelle ee isticmaala marinadaasi. Inkastoo ciidamada dowladda federaalka iyo kuwa Hirshabeelle iyo ciidamada deegaanka ay weli wadaan howlgallo ka dhan ah Al-Shabaab, islamarkaana taageero ay ka helayaan saaxiibada caalamiga ah ee dhanka duqeymaha cirka. Kororka dhaqdhaqaaqyada Al-Shabaab ee hareereeyey Jowhar ayaa muujinaya caqabadaha amni ee weli ka jira gobolka Shabeellada Dhexe.